Berigu xaal ma fiicna. Yaa array, beriga xaalka ma fiicna. Tiiyatii waxaan aruurihaaye ee minaan dhul gatay, minaan ceebo xataa diinta ka xishoo waayo, masaajidka Baytullaahigi ee isbahaysiga Xamar ku yiila aan gadhay. Yaa masaajidka xataa ma dhaafin, waa gadha, dhul waa gadha. Wixii lacag deeqa ee World Bankiga iyo IMF-ta keentay minaan aan qodeeda ka goostay. Waxaan dhuraayay gaajaan ku soo koree, waa la yaqaanaa. Mugoraba xoolomahaysana, fakri cagacadaan iska ahaaye. Ee islahay islaantaada, islaamahaaga iyo ilmahaaga iyo gabdhahaaga iyo wiilashaada ha ku baashaalaan iyo meel dhigatid. Doorashada soo socota waa u jeedaahe, qof cod waa la diidow hayaahe, waa teendhadiyaa la tagaahe, xildhibaanada kulinya geeta mug kale soo noqee. Wixii dhannahayo kuu haray mugga horeba qabyaninkeeda dhammaystiraan ahaaye. Haddana si fiican dalkana usii xaalufshaan rabay. 300,000 oo doolara aruushay, waasaan bangi Jabuuti ku yaal ku shubdhay, bangigii minaan ku shubdhay. Inuu Cumar Geelle iyo islaanti ow qabo qatre xayd aheedna 40 milyanay go' dhaheen. 260 milyanoo soo hartaa er Ismaaciilow eebbow lacagtaas iyo xawile bangi iigu shub, bangi Isfiisaraa lagu shubo. Balaayaa idaba taagane, balaaya idaba taagane, ma nabad iyo nololaa, ma wax kalaa, jinni baasaa i sheega. Yahu, lacagti waa la qabtay. IMF ha dhihin oo bangi adduun ha dhihin iyo balaayo Maraykanow, Maraykanow hoo kugu dhac. Meelaan aada mugga ma aqaan. Beriga haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ku faka karo, inaan ina Cumar Geelle waca waay, ina Cumar Geelle beriga inaan waca waay. Walle nabe tanu war ma jirto. Yaa waxaan aruurihaya dhabaa la qaatay, wax allaala waxaan aruursahay waa la qaatay. Yaa wax allaala waxaan aruurihay waa laga qaatay. Halow, Ismaaciil, halo Ismaaciil.
War waa kuma?
Yaa waa Xasane iyo waran.
Waa Xasanay, waryaahe.
Haa.
War warkaa ba'ye, warkaa ba'ye, may maqlaysaa waxaan ka hay?
Yaa Ismaaciilow, berigay ugu daranta, berigay ugu darantahay Ismaaciilow, beriga amaad beriga ii hili kartaa u.
War maxaan kuu hiiliyaa? Bangi lacagtii dalka iyo masaakiinta iyo agoonta oo dhan intaad baanaankaygii Jabuutiba Allah inaan la xidhaa doonaysay maaha.
Yaa way la ogeysay, way la ogeyd, ma isku inkiraynaa lacagtii 300 milyanaan bangiga ku shubo waa ogeedo. Waxaan dhaafa lama arka, masaajidka xataa isbeysi
War lacagta kulama ogeyna, anigu ma guryaha burburisay iyo masaajidkii isbahaysigu aad xaraashtay baan kula ogaa.
Wixii waa macaa masaajidka waa xaraasho, wixii waad ogeedo, tii deeqda masaajidkii dhulkii dhammaay hantidii waa minaan. Waxaan islahay weligaa fakri maysid, waa ogta anugu gaajaan ku soo koree. Ismaaciilow, adba lacagti 40 milyanaad ka qaadatay, lacagti 260 milyanaad la qabtay oo
War 40-ka milyan iyo 40-kii milyan ee badda Xasan ku dilaalay afkeen wayso ammaane, ma waxaan ahay baan arkay anigu.
Hadda hee garabaan kaa rabaa, tii waa la qabtay xaatala 260 milyan gacantaa lagu dhigay xaatala beriga ebow.
Switzerland haddaad maqasho waa meesha adduunka laga xukumo, adduunka Ilaahay baa xukume.
Yaa ceer faramadoobaan koob shaah iskama bixin karti.
Meeshu War meeshu cadaanlaxay baad u qabtaa, meesha cadaanlaxay iyo miirtuugaad u qabtaa iyo caloolweyn iyo cadaanlaxay baad u qabtaa, ma garatay? Iyo Masagaway iyo Budbud maaha.
Haa.
Ma aha Budbud iyo Masagawaay ma aha. Waxa weeye meesha caalamkii oo dhan Jiniifa meesha ku taal maaha, badow baad adigu tahay maaha.
Mug waxaan isdhahaya meesha dulsaarka lacagta Lacagta ribada ahaa badanaa isdhahaya maha dhig bankigaagana maha marsiiye oo yir meeshaasaa fiican.
Wax allow. Wareedhe, war Xasanow, agoon baad dhacday. Anigu Xamar oo dhan iibso kuma odhan. Kaalay markaad lahayd Xamar cusub baan dhisayaa nuyu Muqdisho. Dadku inay caqli leeyihiin ma ogid miyaa? Anaa nuyu Jabuuti dhisi waayey, see nuyu Muqdisho u dhisi kartaa? Alase Muqdishadii hore xaggeed waxaad rabtaa inaad Muqdishada hore oo dhan gadato.
Haa, Dadka inaan 30 30 doolar ka aruursadaan rabe, wixii Xamarku nool dhan $30 inaan ka aruursadaan rabe, aan Muqdishoaan dhisaa, wixii jeeb ku shubdhaan rabe.
Waxaas haddaba socon maayaan. Waxaan ku leeyahay maanta, horta maanta
Ismaaciilow, 4 milyanaa Xamarku noolaan yidhi, 4-tii milyanaan waxaan saartay min qof kastaa $30aan saartay. Lacag fiican kama soo baxayso he, caqligaan keenay ma ogta? Caqli inaan keenay ma ogta horta?
Yaa adiga saa lacag u daba caydhsanayso? Waryaa, aniga horta cuqubadan Soomaali ka galayba haddaan Ismaaciil Cumar Geelilahay igu socota maaha.
Hadda Ismaaciilow, eebobo beriga xaalku waa xun yahay eebobo. Horta beriga war ma jira lacagta 260-ka milyan oo gaalada qabatay, lacagtaas uun ila furdaami abkaa magane.
Warkuna war lama furdaami karo, macnaha macalbiilashii Faransiisku iga jartay maaha.
Saan wax
Adigiiba canfartii baa igu soo qaaday. Waryaa, may maqlay Xasanow? Xasanow, may maqlay?
Waa ceertoob, waa ceertoobe bakeeri shaaha beriga ma shuba kara.
Hadda ninkaagii xabaalaha iibsaday, waryaa Xasan.
Meesiyaan tagay.
Weligii Ismaaciil Cumar Geel, waryaa, war haddaan Ismaaciil Cumar ahay weligii ma qoslin galabta ka hor, galabta waa iga qoslaysa.
Maxaa dhacay Ismaaciil? Xaadi ugu qoslay ma jabkeega?
Ismaaciil oo qoslayo horta, Ismaaciil oo qoslayo horta miyaad weligaa aragtay?
Maxaa dhacay eebo, maxaa dhacay?
Dee Xasan oo macal xabaalihii ka ammaan waayeen baa wuxuu ku leeyahay waa ceeboobay. Xasan baa ceebi kartaa? Maalintii lagu abuuray baa ceeb la abuuray.
Waxaanu waa waxaan noo aruurihaaye qabriyadii haddaan gadhay oo masaajidka isbaysiga gadhay. Horta ma ogtaha masaajidku Maxamed Siyaad Barre iyo dhul weyn ta sii xor waa masaajid qeybaan ka goosta, ma ogtaha? Qeybaan ka goosta, qeybaan ka goosta.
Waxa masaajidka Ilaahay baa Ilaahay Los Angeles Ilaahay uu xitaa gubay miyaadan ogeyn, oo uu xitaa Maraykan dhagaha ku dhuftay miyaadan ka warqabin? Ma Ilaahay baa adiga Xasan u daahaya? Guryaha Ilaahay, guryaha Ilaahay ma ilaashan waayin. Guryihii Ilaahay baad adigu faraha la gashay, waa nin waalan baa tahay, ka caacaabi. Wakaa ciidamadiisii xitaa gaalada ahaa kugu diray, gaalaha iyo muslimba Ilaahay baa xukuma, soo ma ogi?
Waayahay, hadda Ismaaciil warna igu taagan, warka intay iga dhaaftid, lacagtaasaan ku ceemaynaa, lacagtaasaan ku ceemaynaa ceer
Waryaa kaalay, waryaa kaalay, waryaa, anigu nimankii waagii lagu dooranayaan kuwii Daaroodka ka soo uruuri.
Haye.
Wax kula shaqaysan kara hal nin baan ku arkay warkiisa maanta aan la yaabay, laakiin ma ogeyn lacagtaada inay xayiran tahay, Cali Xoosh. Maanta markuu khudbadii dhameeyey uu yidhi waa Mahaatiir Maxamed.
Bismillaah.
Iyo waa Erdogan.
Horta hartiyo harti qabiilka leeyahay, harti ninka keliya ka soo baxa waa Cali Xoosh. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Wuxuu yidhi Mahaatiir
Kaalay, ninka gabdhahaagi miyaad mid siisay? Hadda waa inagii.
Haa.
Horta gabdhahaagi miyaad mid siisay?
War ninku waa nin baariya, asaga iyo Xamse wax ka fiicanoo Daarood waa waaye. Daarood hadaad aragtid, Xamse iyo Cali Xoosha iigu fiican, waa labada iigu fiican waaye. Kuwaas shib iidha yaa ma kuwaasaa la gaaraa?
Laakiin kaalay, laakiin ninkii Firdhiye ahaa hawshaad u dirtay iyo dastuur cusub soo samee iyo dastuurka ii waafaqa.
Haa.
Waxaan kaa idhi nimanka reer waqooyi weeye oo waa ka diideen, afkay ku soo dhufteen, ma garat?
haa Ma lagu kacay?
Lagu kaciyey oo ninkii dee waxa weeye inuu mashruuc tibcadihii dadkii aad u soo dirtay, waxaan kaa idhi
haa
iyo Cali Xoosh iyo hawshii socotiin kari waaye, waana niman soo jabeen ahoo balaayo ahoo niman la mari kara wuxuu maaha, ma garan?
Haye.
Haddee nimankaasi waa niman Daaroodkooda Ilaahay la mid ahee, halkaana ka wareeg baan ku uri, cid kuu soo socotaa ma jirto.
Horta niyahow, horta anigu ninkii
Qof iyo codna kuu socon maaye.
Firdhiye.
Haddaan Ismaaciil Cumar Geellaahay.
Anigu Firdhiye waxaan ka dhigan rabay sida Cali Xoosh oo kale inuu ii yahan ka dhigan rabay, ma ogta? Ma garatay?
War waxaan kaa idhi
SSC na anigu aqoonsi inaan
War waxaan kaa idhi, waad imaqlaysaa maaha?
Haa, madaxweyne waa ku maqlaa, si fiican kuu maqlaa.
Aniga bangigaygii Jabuutina waa toodaysay oo lacagtaadii baad Xasan xaaraan tahay baad ku soo shubtay.
Haye.
Labadeennuba nin baa horey looga qoray, aniga oo bustaalaba waxbaa buugga noo galay, buugga aakhira alashaan.
Taasu
War anna waa og tahay oo dadkii aan xukumaya reer Jabuuti waa og tahay oo Kooni nin la yidhaahdo gaaniisa baba qaatay oo gabdhahaygii xitaa qaba oo waa og tahay.
Adduunka ku noolahayna aakhira waxaa waaye, aakhira wax dhibaataa male, aakhira waxaan kasbana naga horreeya, adduunka si aan ku noolaano. Aakhira horta la tago, horta in la tagaa ka horreysay, ma ogta?
Waryaa.
Aan tagna aakhiro.
Wareedhe, kii Mareexaan oo doqonka ahaa oo faray Fartaag miyuu ahaa?
Haa haa.
Wax shaqa ah oo uu qabtay ma lehe. Maanta inkastoo Baar Dheere xoogaa xabadaa tolkii birodda isu geeyey oo hawshii uu xoogaa yaro bilaabay, waaba mahadsan yahay.
Waa cintaa, waa cintaa, Cali Xoosha kale maahana, waa laakiin
Waa cayntahay oo laakiin waryaa, laakiin ninkii Axmed Madoobe waa inaga adkaaday maaha?
Balaayo madow waay kaas, waa balaayo madow, balaayo madow.
Ninkii Axmed Madoobe laangaro inagu noqday maaha?
Kaas waa u dhawaa waay kaas, minaan ligligay, minaan inta ka baxay, minaan yaa ciidanka Raaskambooni aan geeya kulligan iyo carareen Kenya galana moogta. Anigu ninka xoogaystaa waa ka yaabeen.
Kaa kuwa shaarubuhu ku qaatay, kuwii Raaskambooni, kuwii Doolow shaarubuhu ku qaatay, shalay shaarubuhu inagu qaatay oo waryaa macal cirkii aad xayirtay xitaa waryaa qoladan Daaroodka cirkaba lagama xayiri karo.
Waxaa ka daran baniyahow Itoobiyadii aan u sujuudaya ee soo dhudhunkahaya gacanta Abiy ku ooyey, diyaaradihiisaaba iska soo galaaba, iska soo galaaba, asay hubna keeneen bilaa amar.
War shib iska dheh, war shib iska dheh. War ninkii Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya.